Waaya, sida aa ka maqasheen saxaafadda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo telefishinka qaranka, kulli way soo bandhigeen. Waxaa soo gabagaboobay ama la isla afgartay, yani wadahadaladii dhanka farsamada ciidamada Masar ay qayb oga noqon lahaayeen wax loo kuwan loo yaqaano AUSSOM-ta ama AUSSOM soo gabagabooday, sida hadalka uga jeedaan. Sidoo kale paragraph kalaa jiro oo dhahayo Masar waxay la dagaalami doontaa ama cirib tiri doontaa khawaarijta ama Arsenal ay meesha ku qoran. Adiga horta haddaa aamintay ama lagaa dhaadhiciyey Masar u imaanayso inay Arsenal la dagaalanto, bacaad cidla ah aa qorsagaar ku haysaa. Markaas saaxiibkii, Masar ayada laftirkeeda ururo waxaa ka jiro sida Arsenal oo kale ayaa jiro oo aad u tiro badan. Sidoo kale dhulalkan Masar ku heeraarsan waxaas waa aragteen adiga. Dhulal kaloo fara badan waxaa jirto Masar ee awood saari karto. Ujeedada Masar ee Soomaaliya u imaanayso iyo saldhigan weyn ee la furanayo, waxaasoo dhan, walaalkaygiyo, wax kale ma ahan. Waa isbedeshay istaraatiijiyada arladaas, dhulkaas Horn Africa loo yaqaano wuu isbedelay. Waxaa idinka rabaa mar walba heshiis uu dhaco ama waxyaaba noocaas inaad meel ku qortaan. Aniga hadda derbi meeshaan wax igu qoran Masar. Yaa xasuusto madaxdeena Masar ugu yaraan sideed mar ayay u duuleen, waa hal sano gudihiis. Sidoo kale Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya heshiis dhagax ah oo derbi ah oo wadagale ee wadagaleen ayaa jiro. Masar iyo Soomaaliya keliya shan heshiis oo dhanka militariga ah ayaa jiro oo aan wadagalnay annaga iyo Masar bes. Marka ujeedada ugu weyn ee Masar wax kale ma ahan, waa inay fahantaan. Dowladdeenana waxaa aaminsanahay dadka qaar oo ka mid ah farsamada inay fahansan yihiin. Egypt ama Masar horta waxay la xifaaltamaysaa kuwan loo yaqaano Itoobiyaanka. Itoobiyaanka tan iyo markii ay isku dayeen inay badda xeelad ama xoog ay ku qaataan ama arrimaha noocaas ay soo bandhigeen, annaga dhan ayaa baneen oo ay u badneed dhankaas iyo Somaliland in dariiq laga siiyo ay u badneed, oo calaacalkii, orodkii, qeeladii iyo aa wada xasuusataan, anaga dhan aa daalnay. Ilaahay horta Masar meeluu nooga soo saaray. Maxaa yeelay aniga markaa fikiray, dhalinyaro dhagaha fura hal mar, markaa fikiray Soomaalida aa fiirinay qaabka u qabyaaladaysannahay, u kala furfuranahay, u maamul goboleedsanahay, dowladdii xitaa ayada laftirkeeda ishaysanin, mucaaradkii meesha keliya la soo taagan dowladda kala laacshooma qalad iyo qalad la'aan intaba. Markaa aragnay dhalinyaro haddaan nahay, waxaa ogaanay dalkeen inuu halis weyn ku jiro, inuu halis weyn ku jiro. Itoobiyaanka midda keliya naga waabin kartay, midda bes, midda keliya naga waabin kartaa waxay ahayd dal awood leh oo ayaga ay ka baqayaan inaan heshiis la galno. Waana dhacday. Allahu akbar aa leenahay. Ani markaa weligay Masar ma tegin, wax xiriir Masar aan la leeyahay aniga ma jirto. Dalalka oo maxaa topka igu jira xitaa kuma jiri jirin Masar. Laakiin Masar inaan kal iyo laab u garab galo hal mid ayuu kaliftay, hal mid, midaasoo ah markaa arkay Itoobiyaanka inuu ka faa'iidaysanayo meeshaan ayaa lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaaso. Ma maqashaadi ninkan Abiy Axmeda istaraatiijiyad derbiguu kore waa ka daba kornay, madaxdeenii qaarkood asaaba luuq iska gashtaba. Laakiin ciddan Masar ah oo colaad hore Itoobiyaanka ay ka dhexaysay, weliba dhankan Niil la isku haysto, Masar in arrimaha Soomaaliya ay soo gasho, weliba bootskooda, bootka waxaa loo yaqaanaa ciidamada kabaha ay wataan, afka qalaad waxaa lagu dhahaa boots on the ground aa lagu dhahaa, in ciidamadooda dhulkeena aa keeno aniga faa'iida noogu jirto. Faa'iidadaasoo ah waxay naga waabin karaan Itoobiyaanka. Laakiin haddana dhan aa ka niyijabsanaa jirto, dhan ahee ka niyijabsanaa jirto, dhankaasoo ah hadda kahor ma xasuustaa madaxweynaha ee Soomaaliya markuu booqday Addis Ababa? Firi ah sheekadan meelaa ka soo maqlay, waxaana isleeyahay waa logic. Abiy Axmed wuxuu yidhi Masar ha keenin hana u ogolaanin. Waxaa lagu dhahaa madaxdeena lagu dhahaa, madaxdeena waxay dhaheen Masar inaa keeno in kale koley awooddeed annagaa iskale, waana jeclaan lahayn in Masar ciidamadeeda ay noo imaadaan. Adiga murun dheer kadib Itoobiyaanku wuxuu yidhi Masar yaysan soo dhaafin Muqdisho iyo Shabeelooyinka, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, meel ka baxsan Masar yaa la keenin. Yaa dhahayo? Itoobiyaanka dhahayo. Dhagaa fur dhalinyaro, fiiri ah, Itoobiyaankii aa dhahayo. Podcastigooda soo dhegeysta, meelaha aa kasoo heleen waxaa ka mid ah podcastkooda dhegeysta. Markii saas la dhahay madaxdeena way aqbashay, waxay dhaheen Masar dhunka dhankaasa ku ekaanaysaa. Itoobiyaanka jabo buffer zone uu samaystay. Yani hadalkaas maxaa ka dhex fahanteen? Itoobiyaanka buffer zone uu samaystay.
Buffer zone Jubbooyinka iyo Gedo iyo Hiiraan iyo aagaan iyo yaa la soo gelin uu ku leeyahay. Dowladdeena haddee muuqaalkan arkayso, horta waxaan leenahay hambalyo, waa ku faraxsanahay in Masar oo xoogaa Itoobiyaanka uu neceb yahay in kole ay qayb ka noqdaan dalkeena ciidamada imaanayo, oo kole kuma faraxsan annaga, laakiin meeshaan yaalana ujeednaa maanta. Laakiin waxaan leenahay Shabeellooyinka iyo Muqdisho ma ahane, ciidamadan Masar hala riixo, xuduudka hala geeyo. Maanta meesha ugu dhibka badan khawaariij dadka dhalinyarada naga laysay iyo xitaa kuwa khawaarijta la mid ah oo ciidamada Kenyaanka iyo ciidamada Itoobiyaanka, xuduudahaas dhankaas, xuduudaha Soomaaliya hala geeyo. Ciidamadeena Soomaalida ah ee noo tababaran ee hubka haysto oo 50-kan dollar ee iskaga dulqaato, kuwaas waa kuwa la dagaalamo Arsenaal. Ee fiiri, runta haddaa idiin sheega, dowladda waxaan lugooyada iska dhaafa. Ciidamadan Masar imaanayo, Itoobiyaankan yaa laga aqbalin buffer zoneka, hala geeyo xuduudaha, hala geeyo ciidamadan Masar. Ciidamada Masar xuduudaha hala geeyo, hala tuso Abiy Axmed wuxuu yahay, hala tuso. Laba koorbo, laba koorbo dhulkan Soomaaliya wuxuu u hari doonaa dadka qadiyadda iyo dowladnimada iyo soomaalinimada ee kuweynta u hari doonaa. Wax walbo hala sheego. Tan hadda maanta Qasa ka socoto waa aragteen, dukum daakumaa laga dhigay. Israa'iil waxay u reebatay malaha, xitaa bam lagu qiyaasay mid nuclear u dhow aa lagu dhuftay. Haddana waa aragteen ummadoodii wakaasaa weli ay soo taagiin hubkooda ay wataan. Marka dhul ninkii loogu yimid lay u haro, ninkii yimid waa kan meydkiisa meesha ka qaato waay. Dowladdan marka cabsidan iyo welwelkan ha iska daysay. Itoobiyaanka isaga laftirkiisa wuu baqaa, afkaasuu ka booteeya. Ciidamadan Masar jadwalka bedela, ha laga riixo Muqdisho, Shabeellooyinka ha laga sii riixo, dhulkaas hawdka ee xuduudaha ah iyo magaalooyinka waaweyn ciidamadan hala geeyo. Kii diido oo ma keeni kartiin dhahane, awood military u adeegsada. Ani dowladdan horta niyo mah ciil ay u dishaa wallahi. Ciidamadan Masar imaanayo, Itoobiyaankan yaa laga aqbalin buffer zoneka, hala geeyo xuduudaha, hala geeyo ciidamadan Masar. Ciidamada Masar xuduudaha hala geeyo, hala tuso Abiy Axmed wuxuu yahay, hala tuso. Laba koorbo, laba koorbo dhulkan Soomaaliya wuxuu u hari doonaa dadka qadiyadda iyo dowladnimada iyo soomaalinimada ee kuweynta u hari doonaa. Wax walbo hala sheego. Tan hadda maanta Qasa ka socoto waa aragteen, dukum daakumaa laga dhigay. Israa'iil waxay u reebatay malaha, xitaa bam lagu qiyaasay mid nuclear u dhow aa lagu dhuftay. Haddana waa aragteen ummadoodii wakaasaa weli ay soo taagiin hubkooda ay wataan. Marka dhul ninkii loogu yimid lay u haro, ninkii yimid waa kan meydkiisa meesha ka qaato waay. Dowladdan marka cabsidan iyo welwelkan ha iska daysay. Itoobiyaanka isaga laftirkiisa wuu baqaa, afkaasuu ka booteeya. Ciidamadan Masar jadwalka bedela, ha laga riixo Muqdisho, Shabeellooyinka ha laga sii riixo, dhulkaas hawdka ee xuduudaha ah iyo magaalooyinka waaweyn ciidamadan hala geeyo. Kii diido oo ma keeni kartiin dhahane, awood military u adeegsada. Ani dowladdan horta niyo mah ciil ay u dishaa wallahi.